Sideedaba saddex nin baa looga ogol yahay shirkan. Waa shir toleed. Shir ninku waa qofku waa inuu noqdaa SSC Khaatumo. Waxaa kaloo loo ogol yahay inuu noqdo Puntland, maamulka Puntland inuu ka mid yahay, waayo Khaatumo Puntland baa dhashay, ma xorowdeen haddaan Puntland aanay maxay tahay. Waxaa loo ogol yahay inuu yahay nin federaalka ahoo dee Puntland iyo Khaatumaba, Khaatumo federaalkay ka mid taho, waa state ka mida federaalka. Marka wixii ka baxsan shirkaasi maxay tahay runtii waxaan u malanaya inaanu ku habboonayn, inaan looga baahnayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Garaadka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ningarboodka, ciidamada, dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cuqaasha iyo garaadka iyo odayaasha kale oo halkan igu soo dhoweeyey. Waa idinka mahadcelinayaa. Safarkaygu wuxuu ahaa ballanta inaan ka soo layga casuumay shirka, laygu yeedhay shirka Naalaye Axmed. Sida uu caaqilku sheegay Cabdalle, ballantu waxay ahayd inaannu xidhitaanka aan ka soo qayb galno annaga iyo mas-uuliyiin kale ama isimo kale ama maxay ahayd odayaal kale. Waxa uun layga maarmi waayey saaka inaan soo gaadho furitaankiisa oo ku ducayno oo ku barakayno. Waxa shirkani wuxuu daaran yahay kollay ajandayaashiisa raggii waday baa idiin sheegi doona. Waa shir toleed, waa shir daneed, waa shir abaabul oo maxay ahaydtoy waa inaa intii inta halkan taagane ka soo qayb gashay waa intii xoraysay Laascaanood. Marka in shirku wuxuu daaran yahay sidii maxay ahaydtoy laysu ururin lahaa oo maadaama dagaal laga soo baxay, dagaalkiina weli aanu dhammaan, in lays ururiyo haddii Eebba kuu ron yahay, dalka iyo dadka jiiraanka maxay ahaydtoy laga warqabo, in nabad laguna noolaado haddii la helayo, ciddii laga helayo in nabad laguna noolaado, in maxay dhallinyarada la xakameeyo, in nabadgelyo iyo amnibaa buu u badan yahay. Marka waa iswaraysan doonnaa haddii Eebba kuu ron yahay. Kamana ogolin wax carqalada, kama ogolin. Sideedaba saddex nin baa looga ogolyahay shirkan. Waa shir toleed. Shir ninku waa qofku waa inuu noqdaa SSC Khaatumo. Waxaa kaloo loo ogol yahay inuu noqdo Puntland, maamulka Puntland inuu ka mid yahay, waayo Khaatumo Puntland baa dhashay, ma xorowdeen haddaan Puntland aanay maxay tahay. Waxaa loo ogol yahay inuu yahay nin federaalka ahoo dee Puntland iyo Khaatumaba, Khaatumo federaalkay ka mid taho, waa state ka mida federaalka. Marka wixii ka baxsan shirkaasi maxay tahay runtii waxaan u malanaya inaanu ku habboonayn, inaan looga baahnayn. Saddexdaa wixii ka baxsan waa shir lagu ducaysanayo, waa shir lagu allabaryo, waa shir nabadeed. Wax dhibaataa iyo cid lagu xumaynayo midna ma jirtaan war ku hayo, mana jirtoba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin odayaashay soo dhoweeyey. Shirkaynu isugu tegi doonnaa haddii Alla yidhi. Wixii warana waa kala qaadan doonnaa. Waxaynu masaalaxad inuu shirkaasi ku furmo oo ku dhammaado baynu rajaynaynaa. Wixii ka maqanina ay yimaadaan oo odayaasha iyo mas'uuliyiinta iyo maamulkeennii, cid allaale ciddii ka soo qaybgalaysa dabcan diyaar baa loo yahay, waa u furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.